Runtii farxad bay noo tahay galabta oo ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 12-keedii 2021-ka inuu halkan si rasmiya inooga furmayo shirweynaha wadatashiga waxbarashada guud ahaan dalka Soomaaliya, kaasoo ay matalayaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, la taliyayaashooda, agaasimayaashooda iyo dhammaan bahda waxbarashada ee wasaaradaha heerarka kala duwan ee labada heer ah. Aad bay reer Puntland, magaaladan Garoowe, dowladda Puntland, shacabka iyo golayaasha Puntlandba ay ugu tahay farxad iyo wanaag inuu shirkaasi halkan inooga qabsoomo. Shalayna uu ahaa shirka hordhiciisii, iswaraysigii iyo isbarashadiina shalay ay si gaara noogu furantay. Waxaanu dib ugu dhignay shalay annagoo ixtiraamayna, qadarinayna, soo dhoweynayna wasaarka haa, waxaan ka tegay, sorry, gobolka Banaadir. Raalli ha ahaadeen Basma iyo agaasimaha runtii aan ka tegey oo hadda lay xusuusiyey, afkaa iska bartay, raalli ahaada. Shalayto hordhicii shirka waxa uu ahaa isbarashada, maadaama wasiirku inaga maqnaa, discussion fiican oo aynu yeelannay, taariikho fiican aan ka sheekaynay iyo muhiimadda waxbarashadu leedahay oo dadkii aqoon-yahanka ah halkan joogay shalay maantana jooga ay runtii soo bandhigeen oo aada loo jeclaystay. Shirkaas waxaanu dib ugu dhignay inuu wasiirku uu maanta si rasmiya inoogu furo, maalmaha soo socdana aynu ka buuxsanno oo uu si fiican maaragtay aynu u dhex galno ajandayaasha iyo qorshayaasha inoo yaalla. Marka maanta waa furitaan, furitaankaasna ajandihiisii waata laynoo qaybiyey. Waxaan aad iyo aad 100% ku bogaadinayaa shirka kan iyo niyad wanaaggiisa iyo waxa aan ka filanayno inay ka soo baxaan wasiirada noo yimi, agaasimayaasha noo yimi, gobolka Banaadir iyo inta halkan noogu yimi. Ma aha inay dal shisheeye ka yimaadeen, ma aha inay meel fog ka yimaadeen. Magaalada Garoowe waa magaaladoodii, waa dalkoodii, waqti kastay iman karaan, iyagoo aan shuur iman bay iman karaan, iyagoo dad caadi ah oo usoo maaragtay u soo hiloobay bay iman karaan. Magaaladan waa magaalo madaxda dowladda Puntland oo runtii aad dad badan oo halkan noogu yimi ay ka markhaanti kaceen runtii xasiloonideeda, nabadgelyadeeda, soo dhoweynteeda ay ka markhaanti kaceen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wanaaggii iyo farxaddii aad kala kulanteen intii halkan noogu timi inaad intii iyo ka wanaagsanba kala noqon doontaan dhammaantiin shacabkan dhulkan jooga. Runtii caan bay ku yihiin soo dhoweynta iyo marxabaysiinta iyo ummadda Soomaalida iyo cid kastoo meel kasta ka timaadaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirka kani inuu inoo noqdo inagoo dhammaanteen halkan u fadhina maanta arrimo masiiri ah oo mustaqbal wanaagsan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare uu ka aad uga sheekeeyey ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciddii tacliinta u hagi lahayd, ciddii u hagi lahayd, waxbarashada u daaragti garayn lahayd waa innaga. Wasaaradii waxbarashada dhammaantood labadii heeree kala duwanaa hadday maanta halkan joogaan, waxay u eg tahay cidina uma maqna, ceelna uma maqna, ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Wixii aynu halkan ku gorfayno, aragtida wanaagsan ee halkan aynu ku wajahno, discussioniska iyo taxliilka faraha badan iyo ayaamaha inoo soo socda, waxyaabaha aynu rabno inaynu halkan guul ka gaadhno oo aan aad ugu rajo weynahay 100% inay inoo hirgelayso. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay u noqoto farxad iyo wanaag u noqoto, ay kala ay arkaan aragtiyo hore oo mar hore soo baxay in ay meesha ka baxeen, isku xidhnaan guud oo Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalku ay tahay dalladii ay wada hadhsanayeen dhammaan wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha ka mid ah dowladaha ka mid ah dowladda federaalka ah ee bahdooda waxbarashada ay hadhsanayeen. Wasaaradda waxaan ka rajaynaynaa in ay muhiimadda ay u dhisan tahay wasaaraddu Runtii ay noqoto mas-uuliyad u adeegaysa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wasaaradaha dowladaha aan xubnaha ka ahina ay u taagnaadaan hirgelinta iyo socodsiinta waxbarashada gobollada ay mas-uulka ka yihiin. Waxaan rajaynaynaa isku xidh guud oo wanaagsan oo midho dhalah, marka xagga hoose laga soo bilaabo oo ilaa xataa waaxaha loo daadego wasaaradaha, oo runtii sidaan ka arkay wasaaradaha badankooda structurekoodu isku midka yahay. Aan isleenahay waaxuhu in la gaadho, xataa waaxaha wasaaraduhu inay noqdaan kuwo xidhiidh joogto ah leh, agaasimayaashoodu xidhiidh joogto ah leh, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada ee gobolladuna ay sidaasoo kale xidhiidh joogto ah yeeshaan, wasiirada laftarkoodu ay noqdaan iyaguna sidaasoo kale xidhiidh joogto ah yeeshaan. Waxaynu ka shaqaynaynaa waa waxbarasho. Waxa aynu rabnaa in aynu jihayno ummad burburtay, dal burburay 30 sannadood, kala tegey, kala irdhoobay, weli ay muuqato dhibaatooyinkii dhacay ay weli muuqdaan, oo system iyo nidaam dowladnimo oo dalkeenna ku cusub aynu qaadannay oo ah nidaamka federalismka, oo sidaas aynu ku matelayno shucuub iyo gobollo kala duwan oo dowlad goboleedyo ah. Waa system laga badin waayey dabcan in wakhtiga kan xaadirka ah wax kale oo habboon la waayey in isaga lagu dhaqmo, la hirgeliyo, ay danta inooga wada muuqato, danta gobollada iyo dalka dadka Soomaaliyeed ee waddanka ku nooli ay uga muuqato inuu noqdo sistemka dowladnimo ee aynu hadda ku dhaqmayno, kaas oo dabcan jihayn doona arrimaha bulshada, siyaasadda dalka iyo dowladda, iyo wax kasta oo dalka kan ay dan iyo horumari ugu jirto ay ugu jirto. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa insha Allah maalmaha aynu halka kan wada joogno in aynu gaari doono natiijooyin qurux badan, ummadda Soomaaliyeedna ay mahadiso. Waxaan kusoo gebagabeynayaa marti sharafta halka kan caawa maanta Garoowe nala joogta. Waxaad joogtaan dhul amni ah, waxaad joogtaan dhul nabadgelyo, waxaad joogtaan walaalihiin iyo ehelkiin iyo ummaddiinnii baad la joogtaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay idin farxad geliso oo aad niyaayiro iyo qalbi wanaagsan kala kulanteen joogitaanka ayaamaha yar ee aad halka kan joogi doontaan. Waxaan aad u rajaynayaa insha Allah guul inuu shirkeenna kan inoogu dhammeeyo. Waxaan leeyahay waa guulaysanay. Annagu 2 sannadood iyo badh baan hadda joognay xilliga kan dowladdan Sida Cabdulaahi Deni madaxweynaha ka yahay. Runtii shir nooca kan ah oo dhammaanteed aynu isugu nimi oo halkan ku qabsoomay ma jirin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasiir Cabdulaahi Carab oo runtii markii la magacaabayba halka kan yimi, madmadowgii iyo xoogaa buuqii u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland xalliyey, si mas-uulnimo ah, si odaynimo ah, si soomaalinimo ah runtii u xalliyey, haddana raba inuu xalliyo waxyaabaha kale iyo tabashooyinka jira. Tabashooyinka iyo cabashooyinku runtii keliya kumay koobnayn Puntland iyo dowladda federaalka oo keliya, laakiin waxaa jira cabashooyin fara badan iyo tabashooyin ay tabanayaan dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka ah ay qabaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah iyaga laftarkooda iyo annagaba inaan ku dawowno maalmaha soo socda shirka halkan inooga socda. Wasiirkuna uu ballan qaaday wakhtiga yar iyo muddada gaaban oo aan la garanay intay noqoto ee xafiiska uu joogo in uu legacy iyo taariikh ummaddan Soomaaliyeed uga tago, innaga oo mas-uuliyiinta sii joogi doonta ama joogi doontaba ama maaragtay dee wakhti dhow iyo wakhti dheerba, innaga laftarkeennuna inaynu la qaybsanno legacygaas iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed aynu u jeexayno. Wasiirada hadda.